Muuqaalkaa aad arkaysaan, qaybtaas kore waa Carabtii, qaybtan hoosena waa Yahuudi. Carabta maanta iyo Yahuudda maanta meesha ay ka wada saman yihiin muuqaalkaad igula wadaagi doontaa. Arrinta kale muhiimka ah, Qatar way isdhiibtay. Qatar gacmaha ayay taagtay. Horjoogihii Baxreynna isaguna waa soo hadlay, isdhiibid halkii ugu dambeysay isagoo taabtay ayuu soo hadlay. Sidoo kale Iiraan oo hoosta ka xariiqday inay tahay ta keliya ah ee go'aamin karto xilliga uu istaagayo dagaalkan gardarada ee duulaanka ah ee Maraykanka iyo Yahuuddu isugu soo bahaysteen. Ciidamada ilaalada maamulka kacaanka Iiraanna waxay sheegeen weeraradanadu way sii socon doonaan ilaa aan albaabada isugu laabno dhammaan fariisimada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Farahay ka baxday sheekadii, faraha ayay ka baxday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan doonayaa barnaamijkeena qaybtiisa labaad ee maanta inaan idinkula wadaago. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya anagoo nabad iyo caafimaad qabna Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay, maadaama 10kii dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in jirkanaga uu cadaabka ka xoreeyo. Dadka agoommada iyo masaakiinta aanan awoodin inay farxadda ciidda nagala qayb qaataan, fadlan aan gacanta u fidino si ay farxadda ciidda inogala qayb qaataan. Muuqaalkana noo sheergare, meel dheer noo gaarsii, 200 oo xir baa nooga dhiban, hore noogu tuur. Mahadsanidin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku maqasheen, wadamadii Khaliijku maanta waxay taagan yihiin isdhiibid, meel ay wax ka soo qabtaanna ma garan la'a. Tala hal mar bay kugu habboon tahay, waa marka ay bilow tahay. Wadamada Khaliijka isku wada dar oo adigoonan kala sarsaarin, waxay aaminsanaayeen adduunkan in ay sidaa un isaga daaqayaan, hilibka, bariiska, chickenka, kurska geela, inay sidaasun iskaga daaqayaan bay weligood aaminsanaayeen. Maba aysan ku fikirinba in ay laxda ay wax isbedeli karaan, anytime inay wax isbedeli karaan qalbigooda maba aysan ka dhaadhicininba. Qofku markuu caqligu hunguriga kaa galo, dhibaatada maanta Carabta haysato oo kale ayuu leeyahay. Soo waxaa garta maaha, isma barbardhigi karna marka Iiraan iyo wadamada Khaliijka maanta, isma barbardhigi karno. Xaqiiqda markan ka hadallo waay, isma barbardhigi karno. Waayahay, Qatar laba arrimood ayay ka hadashay. Waa arrin oo waxay tiri annaga dhowr iyo toban bilood cunto nagu filan oo dadkanagu inay cunaan ugu filan oo keed abaan meel noo yaal. Waa quus halkii ugu dambeysay oo maamul dhan oo Trump markuu imaadaba boorsooyin lacaga iyo diyaarada ugu deeqayay, in maanta dagaalka oo intaasoo maalmood socda in heer isdhiibid intaa leeg ay gaaraan, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in aysan markii hore waxba la joogin ayaa halkaas inooga soo baxday. Waa qodobka labaad oo tiro intaasoo jeer bay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka intaasoo warqadood oo codsi oo kala duwan ay u direen, ayagoo markaa ka codsanaya inay Iiraan kala hadlaan si ay madaafiicdan uga joojiyaan. Teleefanadiina waa lagu dhegaystay, lagama qaban. Codsiyo qaar waa jiraan oo wadamada reer Yurub kaga yimid Iiraan oo la tugtuugayo, laleeyahay Iiraanay, bal maanta uun taladanada iyo warka naga qaada ee dagaalka naga jooji. Waana midda sababtay in Iiraan ay tiraahdo annaga ayaa go'aamin karna dagaalkan xilliga uu istaagayo ee Trump yaan waxba laga weydiin. Bal fiiri heer kale kala taagan. Qaarna tiri intaas jeer bay wadamadii ay boorsooyinka iyo lacagaha iyo dahabka iyo dheemanka la hoos ordayeen bay tiri intaasoo jeer ka codsanayaan, war bal Iiraan nagala hadla, oo teleefanadii lagu dhegeysanaya. Iiraan oo intaasoo sannadood aad ogtihiin cunaqabateynka adduunka intiisa kale laga xanibay na waxay taagan tahay Maraykanka ayaan waxba laga weydiin xilliga uu istaagaya dagaalkan weerarka ay ku soo qaadeen Yuhuudda iyo Maraykanku. Adeer la isdhaafiyey orodse maaha. Caqliga hadduu guriga kaa galo, sida maanta Khaliijka iyo waddamada Carabta haysato oo kale unbaa kugu dhici. Waayahay, waa qodobka kale ee Qatar waxay ugu baaqday shacabkeeda reer Qadariyiinta ah, waxay ugu baaqday in aysan guryahooda ka soo bixin oo guryahooda ay laazimaan, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay oo mar kastaaba la firan karo in madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso ay meel walba ku dhacaan. Waxay sababtay marka telefoonadii dadka in loogu xiro, macnaha waxa weeyaan siiriga, in madfac uu soo galay hawadooda ah. Waxbaan iska difaacina iyo madfac soo socda maa laf hilibaa lagu tuuri karaa mise saxan bariisay ka horgeenaya? Maxaa haystaa? Nothing. Waayahay, waa istaabanaynaa, iska dulqaata. Sawirka meeshaan idinkaga muuqdo oo arkaysaana, qaybta kore waa wadankii Imaaraadka ahaa shacabkiisii oo meel gabaad ah ku xareysan. Adduun wa tilka alayaamu nudaawiluhaa. Waa Shacabkii Imaaraad oo meel ku xareysan, qaybta hoosena waa adinka arkayo Yahuudi oo ayadana godad ku hoos jirta. War maxaa la weydiiyey Imaarada ka jooga? War diyaaradahan aad la hoos ordaysaan Yahuudda, war ciidamada Yahuudda markay dhaawacmaan daawooyinka aad la hoos ordaysaan, war badeecadahan iyo gargaarkan aad la hoos ordaysaan jooga, war walaaladiin baa idinkaga baahan. Maanta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar waa saddexda awoodood ee Bariga Dhexe markii la yirahdo isku xigxiga oo hadalkooduna meel dheer gaarayo. Tala mar bay la habbooneed, waa intaana laga dhex daaqin, waa intaana laga dhex qadeen. Laakiin mar laga dhex qadeeyey hadal muxuu taraya? Waa ma jirto. Wa tilka alayaamu nudaawulahaa. Waa marka halkaasay maanta xaalad maraysaa. Cajaa'ib sheekho. Iiraan waxa ay leedahay lagama yaabo inaan dagaalkan iyo weeraradan aan wadno ee saldhigyada iyo baysaska Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Khaliijka aan ku wadno, lagama yaabo inaan istaajino ilaa aan burburino oo albaabada isugu laabno guud ahaan baysaska iyo saldhigyada military uu ku leeyahay Maraykanku waddamada Bariga Dhexe ee Khaliijka. Ilaa albaabada la isugu laabo weerarkanaga waa soconaya bay leeyihin. Haddii aad rabtaan infantry inaad ku soo gashaanna, waa jabkiinni iyo hooggiinni xilliga aruursan lahaydeen. Annaga Saadaam Xuseen iyo Ciraaq iyo lamid manihin, waa sii tashanay taagan yihiin. Taa marka iyadoo ka duuleyso ayaa waxaa leeyahay Iiraan waxay soo qaqabatay tiro dad ah oo looga shakiyey inay la shaqeynayaan sirdoonada waddanka ama maamulka Yahuudda la shaqeynayay, oo meelo bartilmaameed ah oo madaafiic ay ku dhacayeen inay ayagu jaajuusayeen la sheegay ayay soo qaqabatay Iiraan. Dee waxaas ayadu Iiraan kama damqatee, horey unbay tiirka ka geen doontaa. Marka waxyaalaha farqiga ee lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah madaxdii maamulka Yuhuudduna xilligan aan idinla hadlaya, muuqaalkan idinla wadaagayo, godadka hoostooda ayay ku jiraan, godadka hoostooda ayay ka dhex qadeenayaan, meeshaasay khudbada ka soo gudbinayaan, halkaasay tviyadii iyo idaacadihii kala hadlayaan, halka madaxda ugu sareysa ee maamulka kacaanka Iiraanna ay sidaas shacabkoodii u dhex lugeynayaan, ayagoo markaas ku marxabeynaya wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka, maxay ahayto, Tehraan iyo magaalooyinka kale. Lisdhaaf adeer, lakala teg. Sidoo kale wadamada reer Yurub qaarkood waxa ay hadeertaan wada hadal la fureen. Fiiriya adeer, markaad ma ogtahay waxaaga bannaan ka keento, adiga ayaa lagu hoos imaanaya. Waana sida xaqiiqda oo jirto. Waay nima aanay shantaadu kaa celin, sharci kaama celiya. Adduunka hadda xaaladda la joogo, waqtiga hadda lagu jiro, wax sharci la yirahda ma jiraan. Venezuela la iska imaaday, madaxweynaha lala baxay, sharci ma jiro. Wadan dhan oo iska degan oo shacabkiisii iyo iskuuladii iyo ardaydii iska socdaan baa la iska soo weeraraya. Marka nin walbaba taagtaadu halka ay ku dhigtay unbaa taallaa. Carabna maanta ayay ogaatay taagteeda iyo tabarteeda halkay dhigtay. Wadamadii reer Yurub oo isku duuban baa maanta waxay ka codsanayaan Iiraan oo ay leeyihiin fadlan wadahadal nala samee si bal maraakiibtanada, midda Maraykanka ma aha, waxba nagama gelin Maraykan, Yuhuudna waxba nagama gelin, maraakiibtanada reer Yurub, annagoo reer Yurub ah, sidii ay maraakiibtanadu ay marinbiyeedkan ganacsigana uu usoo mari lahaa, maraakiibtanada inaad noogu ogolaato ayaa Iiraan idinka codsanayna. Yurub ala Yurub, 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 cajaa'ib sheekho, wallahi waa la isbaray dadkan. Ya nimaysan shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Intaa aan ku biyo cabno, intaasaa maanta laga codsanaya. Ayadana waxay leedahay haddii aad rabtaan in halkaas uu markab ka gudbo, waa in shidaalka lagu iibiyaa lacagta waddanka China, Shin hin u waa in lagu iibiyaa. Haddaysan ahayn halkaasaad joogaysaan. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee maamulka kacaanka Iiraan waxay uga degeen shacabka reer Iiraan qof ka mida inuu halkaa usoo dego uusan dhihin mudaaharaad baan sameynaya. Qofkii mudaaharaad sameeyana waxay yidhahdeen wuxuu noola mid yahay Netanyahu iyo Donald Trump, kama sokeeyo. Halkaas ayaa lagu duwanaya macnaha. Tusaale ahaan madaxdan Iiraan inay sidaa shacabka u dhex lugeeyaan waxaa sababay wasiirka dagaalka ee maamulka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay madaxda ugu sarreysa ee Iiraan waxa ay gabaad ugu jiraan godadka hoosteeda oo bannaanka uma soo bixi karaan. Taa marka waxay sababtay annaga wakaasa magaaladeena iska dhex marina, shacabkanaga dhex soconaa. Macnaha waa dhega hadal. Waxay leeyihin aga arrintaas annagana looguma jeeda e Maraykanku wuxuu ku dhega hadlayaa Yuhuudda. Nimankan Iiraan waaba ka yaabaneba, niman xadaaradeysan oo xaalkooda uusan caadi ahaan waa anytime bay wax isbedeli karaan moogta. Laakiin nimanka Iiraaniyiintu igu soo orod maaha. Waaya horjoogihii waddanka Baxrayn Horjoogihii waddanka Baxraynna wuxuu maanta leeyahay oo codsanaya: waxaan si adag u cambaareynayna ama aan uga soo horjeednaa mowqifkanaga ku aadan ihaanada aan loo kala aaba yeelin ee Iiraan ay ku wado waddankanaga oo Baxrayn ah iyo guud ahaanba wadamada Carbeed oo Khaliijka ugala jeedo. Carab kaloo la weerar anaga ma ogina, ee walaalada aan nahay, saaxiibadan aan nahay. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, bal hal arrin baa idin weydiinaya. Haddii maanta fiiri, adig guri dabaqaad degintahay, dabaqaaga saqafkiisa kore hadduu qof anigoo gurigaas degan, bal fiiriya, qofkaas wuxuu kaaga yimid xaafadda aad deganta maan xaafad kale uu kaaga yimid, dabaqaaguu soo fuulay, dabaqaaga inta soo fuulay buu aniga dabaqayga muraayadda iga jijibiyey. Aniga xagee igaga soo tuuray? Wax ninka gurigiisa igagama soo weerarin de, wuxuu iga soo weeraray maxay? Gurigaaga. Jawaabtaydu intay ku socotaa marka? Meeshii la igaga soo tuura anigana jawaabtaydu ay ku socotaa. Iiraan iskama waaleysaba ayada, si degan waxay leeyihin: anaga dowladaha Carbeed waa dowladda walaaladeen ah, dagaalaan nagalama dhexeeyo, waxaan isku haysanana ma laha, inay si nabdoon nagula deganaadaan anaga waa iska jecelnahay, laakiin meeshii wax laga soo tuuray unbaa anagana wax ku tuurayna bes. Hadday Carabtu rabto ama Khaliijku uu rabo in aan anaga madaafiicdan aan ku garaacayno aan ka joojino, fadlan ha joojiyaan weerarka Maraykanka uu deegaanadooda nagaga soo qaadayo. Haddii kale oo ka nabad helayna, intaasunbaa nabad nagaga heli karaan oo shacabkooda ay ku seexanayaan. Laakiin reer Khaliij ha hurdaan oo nabad ha ku seexdaan, nabad ha ku ganacsadaan, nabad iskuulladooda waxbarashadooda ha ku aadaan. Annagana ilmaha anagii iyo dadkanaga hala laayo. Isqabadsiiya la dhahay, labadiina labada isqabadsiiya. Jawaab waa loola ilaa ay haddeertaan homework ay ku maqan yihin, jawaab u leeyahay. Dantu waxay ku kaliftay in meelaha ay ka calcalaan. Marka aad iyo aad, alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya in idinla wadaago. Intaa muuqaalada kale isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.